Dhaqanka kan iska ilaali inta aad ku jirtid xiriirka nololeed ama qoyseed ama jacayl qaraami ah, ama haddii Alla kuu ron yahay qof ay dan gooniya idinka dhaxayso. Intaa howlaha noocaasa ama shaqooyinka aad ku jirtiin, dhaqankan kan iska ilaali. Waa lagama maarmaan dhaqankan inaad fahamtid, nooc kastoo aad tahayba, rag iyo dumar. Dhaqankan sidiisa asal ahaan waa dhaqan fiican, laakiin xaaladda tan aan kuu tilmaami doono dhaqan fiican maahane, waa dhaqan xun. Rubamaa laga yaabaa xaaladahaada daciifnimada ama yacni miskiinnimada ay kusoo wajahayaan iyo maaragtay haddii Alla ku shucuurtaadu inay yihiin shucuur maaragtay miskiin ah, in ay kaa imaadaan ficil ama hadal kuwaasoo noloshaadaba daba daba u tuura oo dabagediya. Yaa subxaan Allah. Si aad u fahamtid dhaqanka kan iyo fariinta aan halkan idinkugu sido, muuqaalkan bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, inta kalena uu gaarina la wadaag, taageeradana si biidni Illaahi, waayo wuu ku anfacayaa Ilaahay idinkiis. Daqiiqaduna maahan kuwa kugu dheer, waayo inaan soo gaabiyaan rabaa. Dhaqamada kala duwan ee dadku ama xiriirada kala duwan ay ku jiraan, rubamaa laga yaabaa ficil ama hadal ay isleeyihiin ku hagaajiya inay ka fasahaadiso, yacni qofkii si dadban uusan dareensanayn oo u duminayo xiriirkiisa u jeclaa, qoyskiisa u jeclaa, ninkeedii ay jeclayd, haweeneydii ee uu jeclaa, yacni xiriirkii iyo gabadhii iyo wiilkii wixii ka dhexeeyey, isagoo is dareensanayn. Aqlabka inta badanna waxaan dhahaa anigu waxyaalahan iyo xiriiradan kala duwan, walow kuwa jecel iyo kuwa guurba ha ahaadeen, ee burburaya, yacni rabitaan iyo ukasid dadka ka imaada inta badan ooma badna. Hadal xumo ka xumaaday ayaga, ficil ayaga ka xumaaday, yacni dareen la-aan xaggooda ka imaada, wixii dhanba ka baabi'iyey. Qodobkan waxa weeye oo haweeneydan gaar ahaan aan raba inaan kula taliyo: aniga la-aanta ma noolaan karo. Waa hal eray aan kuu sheegay, laakiin boqolaal eray baa la macno ah. Haddaadan adiga ila joogin, aniga nolosha ima dhadhamayso, noloshaydu ma socon karto haddii adigu aad ka maqan tahay, iyo wixii la midka kuwaas iyo wixii la baha ah. Iska ilaali xaaladda aad dacfiga ku sugan tahay. Dacfiga maxaan ujeednaa? Yacni haweeney baa tahay, ninkaada aada iyo aad baad u jeceshahay, gurigaada inuu kuusi jiro aada iyo aad baad u jeceshahay. Cillad baa timid marka cilladaa walow adiga xaggaadabaa ka timaado, khaladka adiga xaggaadaba ka imaado, ninkii baa kugu kacay ama dhib yacni uu samaynayaad aragtay. Marka waa dareemi karaa in maskiin aad iska dhigaysid oo aad muujinaysid ninkaasi jacaylka aad u qabtid, gurigaada inuusu dumin, rabitaanka aad rabtid, waxyaalahaasoo dhan. Marka dacfi baa kusoo wajahaya iyo in aad noqotid qof haadaan kasii dhacaya. Taasi looma baahna. Ereygaas marka inaad tiraahdid looma baahna. Ereygaas waa erey saxa oo awalba jacaylka ka mid ahaa, nolosha ka mid ahaa, oo qurxinayay, laakiin xaaladdaani kuma habboona. Xaaladdaani wuu mayac garooninaya. Xaaladda tan waxay keenaysaa xaalad looga faa'iidaysta adiga tabardarradaada, lianna dadka inta badan waxyaala aad is leedahay ku wanaaji ama aad is leedahay xiriirka ku qurxi ba waxay ka dhiganayaan fursaday kaaga faa'iidaystaan si adiga kugu tuntaan oo kugu jiidjiidaan oo cagta ku mariyaan. Marka inta badan waxaad arkaysaa haweeneydiisii marka ay xitaa yani khalad u imaado, isku dhacaan, wax imaadaan, inay hoos fiiriso, miskiin iska dhigto, tabcaan oo maaragtay baalihii mid laga rifo, aan boodi karin oo aan awood lahayn oo aan talo lahayn, kadibna calaacasho tirada aniga la-aanta ma noolaan karo, ma joogi karo. Taasi looma baahna. Taasi wuu kaga faa'iidaysanaa, wuu kugu sii soconaya. Taas iska ilaali, bedel kale isticmaal, cududaara caadi haddaad ugu khaldan tahay, raaligelin kala bixi, laakiin dacfi adoon isku muujin oo ishana hoos ka fiirin, indhabiyoodlana aadan noqon, aadan si isu bahdelin, adoon waxyaasu dhanba aan u baahanba ayaa si kale ku hagaajin kartaa. Laakiin tan waa ka faa'iidaysi looga faa'iidaysanaya imaan kartaa xaaladda dacfiga markuu kusoo wajahdo, si adiga lagu sii dharbaaxo ama adiga si laguu sii bahdilo, tanaasul badanna aada u gashid, noqotidna qof maaragtay gacanta lagu hayo wixii raba laga samaysan karo. Markaad xaalad dacfiga ku sugan tahay ama xaalad miskiinnimo iyo xaalad ciriiriga kusoo wajahda, ereygaas ha isticmaali. Ugo eraya kale isticmaal, wax kale wax ku hagaajin karta isticmaal, leanna maxaa yeele kaas in lagaga faa'iidaysto awooddii lagugu hayay barashirka waxaas inay sii kordhisaa macquula. Saas la ajligeed baan leeyahay ereygaas iska ilaaliya wixii la midkaa.
Noloshu markay faraxsan tahay, caadiga tahay iyo howlahaasi isticmaalaya wixii la midka, laakiin markay xaaladan gaarkaa timaado ee daruuriga ka wareegso, leanna maxaa yeelay xaaladaada ayuu dacfi kasii dhigayaa, waana sida uu ninku markaasi u fahmayo. Baaraka Allahu fiikum. Anigu dhihi mayo sida dumar ama rag badan ay qabaanba, haweeneydu markastoo ay isdaciifiso ninkuu ku amartaagleeya. Taasi qaacido saxa ma ahan. Qaacida saxda waxa weeye kuwana mararkaas uga faa'iidaystaan, kuwana markaasi naxariis iyo kalgacayl bay u muujiyaan. Marka wax la caam yeelaya ma ahan ama dadka dhan lagu wada socodsiinayo. Jazaakum Allahu khayra.